Madaxweynaha u imaanay, annagaa buubuuninayno, annagaa u tagayno, horena waa u tagnay, waan
Buunbuunisaa noola keenay, inaan wax buunbuuninaa noola keenay. Weli bahdilkiyaa wadaa. Xataa madaxweynaha u qari haddii wax ii buunbuuni, wax buunbuuni haddii lagu yiray, xataa qari noo.
Wareedha Abwaan Taqilow, Abwaan Taqilow, markaan waa ka soo dart baraanki ahaana waxa u dhahaynaa ruruna annagiba xataa annaga. Ninkii Fircoon ahaa oo gaalnimada sheegtay ee waxaa la yidhi wuxuu qabi jiray nin wasiiroo Hamaan la yidhaahdo. Wasiirka Hamaan barobagandadiisuu dadka kagadi jiray. Deetana maalin baa islaani u imaato, waxay tiri: "Ilaahaaga iigu yeer, ri yaraa iga dhimatee, ha iisoo nooleeya." Haamaanna wuxuu yidhi: "Ilaahu ri hadda uma xoog helee, geelow sameehayaa geel." Islaantii waa iska ee ridaan kale hoo, ri kaleetou siiyey, ridaan iska wada, aduu iska tag, geelow sameehaa Ilaahay. Islaantii way iska tagtay. Haamaankii Fircoonkii u yimid, wuxuu yidhi: "Islaam baa ri ha iisoo nooleeya iyadoo leh ayaan ri kale siiyoon idhi Ilaahu geeluu ku mashquulsan yahay." Markaasuu Fircoonkii yidhi: "Alla, geela dhibkan ka maray samayntiisa amaa ogtahay? Abuuristiisa dhibkan ka maray geela amaad ogtahay?" Haamaankii markaasuu yidhi: "Xataa aniga war anagu barbagaankaada waa ogahay, ha igula soo laaban hadda. Taqilow, xoogaa yaroo baranki ah oo madaxweyneyaasha aan u qiiroonaynaa samaynayne, ma inaan rurun annaga xataa isku daynaa? Ilmahan ka leex." Qasab miyaa in laga dhaadhiciyo macnaha waa madaxweyne? War lacaga waa qaadasho, laakiin in madaxweyne qofku inuu yahay la aamino waa heybad uu samaysto qofka madax noqda, waa heybad bulshada uu ka dhex kasbado, waa waxqabad iyo haykal dowladnimo. Intiina haddaysan ka muuqan, qof ictiqaadinayso inuu madaxweyne yahay, xitaa kuwa uu lacagta siiyey, ma jirto. War aduguba Cali Guudlaawe fiiri bal, faar Cali Guudlaawe Xuseen faar ku fiiri bal, madaxweyne adigoo u fiirinayo offside uu ku jiraa. Maya, sax maaha, madaxweynenimadiisu sax maaha. Madaxweyne maxaa laga rabaa? Madaxweyne waa haykal dowladeed, laamo wada shaqaynaya, wasiiro iyo xildhibaano iyo wax wada shaqaynaya. Laakiin meeshan maya, meeshan waxaa umalaysaan nin iyo beertiisa oo looga shaqaynayo. Ma jiro wasiir si dowladnimo u shaqaynayo, ma jiro baarlamaan si baarlamaan u shaqaynayo, ma jiro. Baarlamaanka maanta boosti oo xoogaa uusan u bigin kii soo qoro kunka dollar ka jaraya. Waryaa alle, maxaa lahay, hadduu kor idaacad hadduu ka hadlana xildhibaannimada dhana laga saaraaba. War dowladnimo intee taallaa? Cid madaxweyne u aqoonsanaysaa marka ma jirto. Teeda kale, waa maasan yihiin dadka oo sanadkan macnaha dadkii reer Hirshabeelle gabay dheheen, waaba waa isku xishoodeen inay maamul goboleed ahaan u dabaaldegaan, waa ka xishoodeen reer Hirshabeellihii la yaqaanayba. Dadkii kaleeto reer Koonfur Galbeed iyo reer Galmudug iyo maamul goboleedyadii kale dadka kasoo jeedo xataa oo noo soo hambaliyey jiray, ayaga laftoodu gabay dheheen. War waa mahadsantihiin haddaa gab naga dhahdeen. 9-kaas sano inaad noo tacsiyeysaan baa la qaatay oo tidhaahdaan Allah idin dhib dhaamo. Yaa hadda haddaaba gab naga dhahdeen, annaga lafteennuba gabaan dhahnay. Marka niyow Taqilow, hadda meeshaan madaxtinimo oo kama jirtee, ilmahan ka leexaniyow, bariiskana ha kaa raadsadaan. Qasab miyaa inay aaminaan madaxtinimadiisa?